Muuqaal ahaan xaaladda intuuna gelin ninkan, sawirkiisa oo ugu dambeeyey sidan ayuu ahaa, balse xaaladaas kadib sawirka ugu horeeyey laga qaaday waa kana. Bal sawiro adigoo hal mar kasoo dhex tooso god ku yaala bartamaha saxraha, oo marka aad soo kacdana aad ka warasho inaad dharba xirneen, sidoo kale aadan garanayn meesha aad joogtid, xitaa aadna haysan wax aalad ah aad kula xiriirto dadka aad jeclaan lahayd inaad la xiriirto si aad ugu sheegto inaad lunsan tahay. Waa sheekada ninkan Australiyaanka muddo ka badan 2 bilood ku silicsanaa bartamaha saxraha, oo ka dhigtay xitaa markii dambe inuu samaysto qabrigiisa, isagoo isleh koley meeshaan ku dhiman doontahay, laakiin reerkaaga si ay kuu helaan meeshaan isku sii diyaari. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Azmaan Osoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosu Pro. Mar kale waxaan kulahay kumahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Haddii aad tahay qof isticmaalo adeega shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy, iyo haddii aad tahay qof hadda kadib isticmaali rababa, shirkadda waxay soo kordhisay adeeg si khidmad free ah markaasi aad ugu dirsan karto eheladaada, walaaladaada ama asxaabtaada oo jooga dhulkii hooyo, laakiin waa markaad isticmaalaysid Premier Wallet. Berihii ugu dambeeyay muuqaaladeena ama mawduucyadeena waa ka gaabanay sheekooyinkii, laakiin saasay tahay haddana way jirtay xitaa dad oo maaragtay isoo xasuusinayay ama linkii iisoo dirayay dhahay maaragtay de sheekooyinkan oo kale noo soo qaado. Marka insha Allah maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkan sheeko aad iyo aad la yaab u leh, oo welibana ah sheeko survival ah ama badbaado ah, yacni qof intuu xaalad ku silacay markaasi ugu dambeynna dee si un markaasi ay noqonayso inuu kusoo badbaado. Waana yacni marka ay noqoto inaan akhriyo sheeko ama marka ay noqoto inaan film daawado, dhanka ahaan aan ugu jeclahay waaye sheekooyinka survivalka ah oo weliba xitaa ku salaysan sheeko dhab ah. Marka sheekadani maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nin u dhashay waddanka Australia oo la yidhaahdo Ricky Megee. Ninkan taariikhdiisa hore oo kale ahaan markaan wax yar soo koobno, waxa uu dhashay 1971-dii. Waxbarashadiisa waxaa la sheegay inuu ka dhacay, micnaha qaybtii collegeka inuu ka dhacay, oo kadibna shaqooyin waxyaabahaasi uu bilaabay. Shaqooyinka uu sameyn jiray waxaa kamid ahaa inuu noqdo security guard, sidoo kale dhan inuu electrician ama korontisto uu ka noqdo, iyo weliba xitaa sina wuxuu ahaa kaluumayste. Micnaha howlo kala duwan oo maaragtay dee farsamo gacmeedyo ama xirfado kala duwan ayuu lahaa uu ku shaqaysto. Sidaasay tahay markaa ninkan waxaa jirtay in dhowr mar la xiray oo xabsiga la dhigay, ayna u sabab ahayd markaa dagaal gacmeed uu galay. Marka sanadka markuu ahaa 2006-dii, isagoo markaasi da-diisu ay tahay 35 jir, ayaa waxa uu dowladda ka helay shaqo oo ah inuu maaragtay meel intuu alaab ka qaado uu meel kale geeyo. Shaqadaasna markaa waxay ahayd shaquu hore u sameeyey, sidaa darteedana inuu mar kale sameeyo okay ayay ku ahayd, laakiin waxay ahayd shaqo dheer oo weliba markaasi ay tahay inuu maro wadooyinka saxraa oo maaragtay markaa laamiyada caadiga ah aan ahayn. Gaarigiisuu qaatay, sidii ayuu markaa shaqadiisa uu ku aaday. Intuu wadada socday ayaa markaa waxaa joojiyay oo wadada qarkeeda uu ku arkay saddex nin oo dhalinyaro ah oo weliba gaari u ag yaalo, ayagoo weliba markaasi ka dalbanayo inay lifta siiyaan. Wuu u istaagay, wuxuu yidhi: "Haye, maaragtay maxaa idinka caawiya? Wax ma idinka hadlaysa?" Markaas ay yidhahdeen: "Gaariga ayaa shidaalka naga goostay oo sidaa darteeda caawin ayaan u baahannahay." Okay, wuxuu yidhi: "Soo raaca, meel shidaalaan tageynaa, shidaalan markaasi aan kasoo qaadaynaa si aan gaariga aan markaasi aan idinkula kiciyo." Markii ay nimankii soo raaceen oo gaarigii ay soo galeen, isla markiiba waxay u dhiibeen oo ay ugu deeqeen cabitaan, oo waxay yidhaahdeen: "Haye, aan wada cabno," yani cabitaan oo markaasi ama beer ama alcohol waxyaabahaasi ah. Markuu cabitaanku ku bilaababa ninkan waxa uu dareemay markaa inuu si uu warwareerayo. Gaarigii ayuu joojiyey. Gaarigii markuu joojiyey, isla markiiba halka dambe ama jeegada ayay wax uga dhufteen, yacni si oo isla markiiba controlkiisa ay ula wareegaan. Kadibna ninkan marka xigtay oo uu soo naaxay waxay ahayd isagoo yacni qeybta hore oo maaragta dee darawalka agtiisa fadhiyo, oo weliba qof kale uu gaarigiisa kaxeynayo. Kadib ayuu wuxuu damcay marka inuu steerinka la qabsado, ilaa ma ujeedaa nimankan inay wax kala damacsan yihiin. Isla markii haddana mar kale waxaa maaragta dee jug laga gaarsiiyey qeybta dambe, taasoo ka dhigtay markaa inuu mar kale suuxo. Balse markan dambe uu suuxay, markii uu soo naaxay waxa uu kasoo dhex kacay god. Markuu banaanka uu soo baxay oo iska qaaday geedii iyo waxyaabihii ay dul dhigeen, waxa uu arkay markaa inuu godka ku yaalo ama uu joogaba bartamaha saxaraha. Dhinacyada markuu fiirshay ma garanayo meesha uu joogo, sidoo kalena xitaa dhar kale ma wato marka laga reebo shaar yar iyo sidoo kale hoosgashigiisa ama buumihiisa. Wax kaloo aalada sidoo kalena ma wato uu dadka la xiriiro. Waxaa marka dambe jeebkiisa shaarka uu ka helay furihiisii gaariga. Uu isiri: "Allele, furihii ba hadday kaaga tageen, yacni wax kaleba ee dhacayaan ha dhacaano, adigana meesha isaga dhaqaaq." Isla markii banaanka uu orday, marba dhinac uu aaday, gaarigii raadshay.
Waa uu waayey. Marka uu fahmay markaa in gaarigiisa uusan u dhoweyn oo meeshan ay aada u kulushahay, weliba digriigeeda uu yahay 40, ayaa waxa uu is yidhi markaa energygaaga keedso koley meeshaan intaadan ku dhiman, si maaragta dee aada usii noolaatay ilaa iyo maalmaha soo socdo aada uga hesho qof meelahan soo maro uu ku badbaadsho. 10kii maalmood oo xigay ninkan waxay noqotay markaa inuu lugeeyo oo uu iska socdo, isagoo leh dad ayaad iska hor imaan doontaa markaasi uu ku badbaadsho. Isagoo socda ayay markaa habeen ku noqon jirtay. Habeenkii markii ay noqotona waxa uu seexan jiray in yar, sababtoo ah ninkan kuleelka maanta markuu ku dhaco, haddana sidoo kale habeenkii dhaxan ayay noqonaysay, wax dhar ahna sidoo kale ma uuna wadan sida aan sheegnay. Marka si kastoo meesha ay qaleel u tahay, haddana yacni nasiib wanaag marmar roob ayaa u da-ay isla 10kaas maalinoo hore marka laga soo qaado, taasoo ka dhigaysa markaa inuu maaragta dee uu roobka biyo ka cabo, maadaama maalmaha uu sii joogo meesha ay sii badanayeen. Marmar waxaa soo maraysay haba yaraatee roob uusan imaan, yacni siduu dhinacyada ama meelaha uu wax uga raadinayo oo uu markaa biyo wasaq meel ku jiro ama waxyaabahaas uu helayo, ayaa de marka dambe waxay ku noqonaysa ninkan inuu kaadadiisa cabo. Markay noqoto cuntana, waxa uu ka bilaabay inuu geedaha cuno marka hore ama caleemaha dhulka ku daatay iyo waxyaabahaasi. Markii dambena waxay noqotaba inuunan waxba u kala reebin, hadday noqoto raha, maska, bulaca, wax walba markaasi ka hor yimaada ninkan inuu cuno si uu ugu badbaado. Marka ninkan maadaama uusan cunto fiican helin, biyo fiicanna cabayn oo yacni sidaas uu isaga gaajoon yahay, waxa uu dareemay in socod uusan meel ku gaari karin. Ugu dambeyn waxa uu arkay bahashan maaragta sida dubaabada oo kale oo dad markaa horay ay meesha uga tageen oo isticmaali jireen. Sidaa darteed waxa uu go-aansaday in markaasi uu ka dhigto meel uu ku hoydo oo uu dhaxanta iyo kulaylkaba uu ka galo. Markii dambena dee oo uu cabaar joogay, maalmo uu joogay, waxa ay noqotay in bahashii uu ka dhigto oo calaamadan uu dul saarto, kadibna uu ku qorto magaca iyo waxyaabahaas iyo xaaladiisa, si uu dadku u dareensiiyo lacala hadduu meeshaas ku geeriyoodo xitaa in maaragtay dadka meesha yimaada ama akhriya ay u bartaan ama ay u ogaadaan sheekadiisa iyo meeshan inuu silacaasi ku maray. Waxaana sidoo kale meesha sababta u joogay qayb ka ahayd in oo maaragtay meesha ay u dhoweyd meel biyo fadhi yar ah oo intuu tago uu biyo kasoo cabi karay, sidoo kale bahalada ama xayawaanada markaasi ku jirayna uu wax uga cuni karay. Marka guud ahaan lasku dara, ninkan waxa uu meesha saxarahaas uu ku sugnaa 71 maalmood. Ugu dambeyn markaa maalintii 71aad ayaa ninkan isagoo meeshiisa shelterkiisa ama hoggiisa ku dhex jiro waxa uu maqlay shanqarta gaari soo socda. Kadibna waxa intuu cararay uu isugu aadiyey wadadii gaariga uu soo mari lahaa. Inkastoo meesha uuna gaari soo marin oo inta uu meesha joogay halkii gaari keliya uu maqlay uu ahaa, haddana nasiib wanaag gaarigii waa uu istaagay oo waxay noqotay in meesha laga badbaasho. Dadka badbaashana waxay ahaayeen laba qof oo ka tirsan shirkad oo maaragtay dee ka ganacsato ama dhoofiso lo-da. Welibana shirkadda meeshaasi uu joogay waxay u jirtay 30 kilomitr. Kadibna miirkiisa maadaama uu qabay, magaciisii wax walba uu sheegay oo waxaa sidii markaasi lagu geeyey meesha uu deganaa. Ninkan oo 102 kiilo meelahaasi ahaa markii arrintan ay qabsanaysay, oo sawirkiisana midkan uu ahaa sidaa hordhaca ku aragnayba, ayaa markii dambe waxa uu noqday 45 kilogaram. Ugu dambeyn waxay noqotay Ricky in markaa la geeyo isbitaal oo weliba 3 isbuuc uu ku jiro si cuntadiisa loo soxo, yacni loona siiyo waxyaaba markaasi nafaqadiisa soo celin karo. Laakiin ninkan sheekadiisa inkastoo yani qaabkaan ahaan kusoo dhamaatay, haddana booliiska markii ay wareysteen sheekadiisa kamayna gadmin, oo waxa ay ka keeneen su-aalo ay kamid yihiin, yani maxaa geeri lagaaga tagay meeshaas? Macnaha ayagoo ku dili karo, haddana adigoo nool maxay meeshaasi dadka waxaasi kugu sameeyey ay kaaga tageen? Sidoo kalena waxay yidhaahdeen, haddii gaarigaaga la dhacay, maxay furaha adiga kaaga tageen? Marka ugu dambeyn booliiska toos kale ninkan sheekadiisa ugumay dhaadhicin oo su-aalahaas iyo kuwo kale ayay qabeen, laakiin waxay is yidhaahdeen koley waxbaa jira ninkan uu qarinayo oo isleeyahay haddii intaasi sheekadaada aad ku dhex darto waxaa laga yaabaa inay adiga kugu soo jeesato maaragtay uu isaga sameeyey. Ninkan waxay noqotaba xitaa isaga laftirkiisa inuu u dagaalamo inuu run sheegayo, micnaha maadaama la aamini waayo. TV iyo idaacadii meelo kala duwan ayaa laga wareystay, isagoona leh aniga caddayn oo aan isdaba waday ma haysanin, yacni wax ilo oo caddeyn aan ku heli karin ma jirin, sawiro aan qaadi kara aalad ma u haysan, laakiin sheekadani aniga way igu dhacday, dabcan meesha la iga soo badbaadshay ayaadna markaa ka ogaan kartaan. Si kastay ahaato, ninkan maadaama uuna caddeyn haysanin, kayskiisa waxaa markaasi lagu dhameeyey ama lagu xaliyey inuu yahay dhibane oo maaragtay dee kasoo badbaaday afduub iyo sidoo kale dhac. 4 sano kadib, 2010-kii, ayuu wuxuu soo saaray ninkan book La yiraahdo Left for Dead, macnaha ninkii dhimashada ama geerida looga tagay. Ugu dambeynna de ninkan waxay noqotay sheekadiisa ama buuggiisa inuu iibsho, weliba wadamo kala duwan uu la safro, isagoona xitaa sidoo kale laga wacan jiray meelo si uu uga jeedsho hadallo dhiirigelin ah uga sheekeynayo xaaladiisa dhibka badnayd iyo sida uu uga soo badbaaday 71-daas maalin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaal gaar aan daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.